Seynab, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa Xamdi, waa mahadsan tahay.
Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waa marka ugu horeyso aan wada kulmeyno adigoo fanka ka baxay. Aadaa ugu faraxsanaa markasta haddii aan kula kulmay. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa, daawadayaal. Mar kale soo dhawow Seynab. Mar hore aan ugu kaa dambeysa anii taageerayaashaadii fanka ku xirnaay. Halkee nooga dhuumatay?
Waan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda hore iyo taageerayaashayda dambe. Horta markaan fanka ka tagay kadib weli dad badan oo Soomaali ayaa jecel oo i follow gareeya. Marka waan i wada salaamayaa. Ma dhuumanin, laakiin waan joogay meesha aan deganaa oo Canada aan joogay. Maxaa la dhahaa, waa iska shaqaysanayay ciyaalkayga iyo waxyaabaha oo meelaha bulshada iskugu imaanayso oo loogu qabanayo waxyaabaha oo wadaniyadda ah oo Soomaalinimada maxaa la dhahaye loogu qabanayo waa ka qayb qaadanaya, laakiin waxaan ka haray inaan ku shaqaysto heesaha, inaan ku shaqaysto shaqo ahaan, inaan ugu shaqaysto.
Waa tahay, insha Allah waynu gudageli doonaa hadduu la idmo, balse waxaa noo soo koobtaa taariikhdaada nolosha ee halka aad ku dhalatay iyo halka aad ku barbaartay.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Anigoo yar markaan dugsiga dhexe, dugsigii dhexe anoo ku jiro, weli isla dugsiga dhexe ku jiraan soo guurnay, Xamar usoo guurnay, Laba Dhagax xaafadda la dhaho oo markaasba aan Balcad deganayn, iyadoo cidla gurigeena ka dhisnaa. Aabahay, Allah u naxariisto, wuxuu noo sheegay gurigaas oo dhisan inuu xaafadda dad deganeen, ijaar inaa la dhiibi jiray, qof ilaaliyo waardiye lacag laga siin jiray. Marka gurigeena aan usoo guurnay maadaama aan awal bare Xamar ahayn. Aabahay iyo awowgay ay ahaayeen dadkii ugu soo horreeyey oo aabahayba Xamar uu ku dhashay, dadkii ugu soo horreeyey xaafadda Wardhiigley degay oo asalowga ahaa, xaafadoo goofaf oo weli la cabirin aan ahayn, reer Wardhiigley asalow. Marka waa soo guurnay annaga, aabaheena wuxuuna dejiyey meeshaas Laba Dhagax. Laba Dhagax oo dugsigeyga dhexe iyo keyga sare ku dhamaystay, kadibna dibadda waxbarasho u aaday. Waxaa wax ku barnaya Qaahira iyo India. Markaas soo dhamaysteen waxaan kusoo noqday wadanka, business aan ka samaystay. Anoo businesskii le 2 sano oona markaasayt laygu guursaday halkan ayaa qabtii dhacday. Waxaan aaday dibadda anigoo uur leh, uurkayga igu horreeyay anigoo uur leh aan baxay. 6 bilood ka bacdi markii lay guursadayba qaxiyaa igu dhacay. Marka saasaan dibadda ugu dambeeyey.
Waa taa. Qurbaha marka tahriib maa ku tagtay mise leen aa kusoo baxay?
Maya, qurbaha waxaan ku aaday fiisa haystay, fiisa waxaa haystay oo arooskayga la igu talagalay inaan honeymoon ku aado oo Maraykan ah, oo laakiin aanan rabin, maxaa yeeley arooskayga ka hor aan dibadda aaday. Berigii hore waxaa la sameyn jiray Soomaaliya, dadka iska ladan way bixi jireen. Haddii marka arooska la gaaro waqtigiisa, gabadha aroosad waa la kaxeyn jiray. Itaaliya la jeclaa haddaan nahay anaga reer koonfur. Itaaliya alaabta arooska laga soo gadanaya, cambuurka arooska laga gadanayaa. Marka dadkaasaa nasiibka u yeeshaan ku jiray. Marka wax badanaa xagga soo joogay oo arooskayga ka hor ma rabin inaan aado haddana dibadda anoo markaas haddana lay guursaday. Marka fiisadeydii oo honeymoonka laygu talagalo Maraykan inaan ku aado, taasaa ku fakaday oo ku baxay, Maraykan ku tagay.
Maasha Allah. Fankii waa ka fadhiisatay, goormee go-aansatay inaad fankii isaga fadhiisato?
Walaahi fanka horta hadda ka hor waa ka fariistay, markaan keliya ma ahayn. 2008kii ayaan ka fariistay. 2009 iyo 10 ma haysin. Ciyaalkayga, wiilasha, wiilkayga mid kamid a ayaa markaas wuxuu soo galay teen ager oo waqtiga ilmaha ay fogfogta badan yihiin oo ordayaan. Marka dadka haddaan ku dhaho heese ma heesaayo, wiilkayga dartiisaan u qaadanayo break, ma iga yeelayaan. Marka heesaha waxaan ku dhahay waa iska daaye. Marka 2 sano oo waxaa jirta aan cunugaas aan waqti ciyaalka inaan siiyo aan u joojiyey, maxaa yeelay ma la orordi karo heesaha marka lagu jiro, shaqo badan waaye. Aroosyada habeenkii laga tumaa xagga dibadda late ilaa iyo subaxdii. Dibadaha kalaa loo dhoofayaa, Londonaa la aadaa, meel kasta wadanka adduunka laga soo aadi jiray. Marka saas darteed ayaan uga joojiyey labadaas sano, laakiin markaas temporary ahaana u joojiyey, laakiin dadka lama wadaagayna ma joojisa, ha waa joojiyey. Laakiin this time waxaan u joojiyey inaan aniga heeso oo personally aan ku shaqaysto oo aroosyada lii baygareeyo oo showyo qabto oo lacag lagu galayo waxaas waa joojiyey. Markaan waxaan joojiyey in July 2014.
July oo 2014.
July
Si wanaagsan. Maxaa kugu sabab marka inaad fankiis ka dhaaftid?
Wallahi waxba iguma sababin. Waxa waaye adduunkan marka qof walbaba waxa waaye waqtiguu leeyahay. Wax kasta waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin wax walbo. Aniga heesahan jacayla oo gala ilaa anigoo yaraa, markaan yaraa waa soo heesi jiray, ilaa markaan Balcad deganeen oo Ubaxa Kacaanka aan ku jiri jiray oo degmada Waa Beri.
Aabahay degmada Waaberi guddoomiye ka ahaan jiray. Waxaan kusoo bilaabay iyadoo gitaar lay tumaayo. Macalinkayga waxaa la dhahaa Jolis Maxamed Mukhtaar, waa reer Balcad waay, waa la yaqaanaa. Gitaara anigoo cunug yar ah aana loogu tumi jiraan, ku heesi jirnay. Madaxweynayaasha flowerka u gelin jirnay Soomaali taxta markay imaadaan, geeraar Carabi. Waxaa xasuustaa Jacfar Maxamed Annumeer markuu imaanayay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre isla socdeen ay imaadeen warshadda, anigaa geeraar Carabi aqrinaya iyo Xaliimo Guureeye waa dhiibayne, mid Soomaaliya mid Carabi aqrinayna, flowerkaa gelinayna. Weligeen alleheen suugaanta aniga saasaan ugu fiicnaa, xafidaadda waa ku fiicnaa. Markaa inta usoo guurna Xamaraa imaanayna, dugsigayga dhexe ma laheen iskoolka oo koox oo iskoolka ma laheen, laakiin markii la dhaho xisada farki fankii farshaxanka, fartayaa taaganaya heesayo, fartaan taagi jiray, heese dheerdheeraa ka qaadi jiray. Heeska Khadar Daahir, waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, oo saddex afar mar shan mar isbedelayso, anoo cunug yare galaaska intaan soo hor istaagaa dhameyn jiray. Marka haddana markaan high schoolka galay, xisaabaadkaa dhigan jiray Yusukoneen. Yusukoneen waxaa ahaan jiray kooxda choirka iskuulka, tartamaa jiri jiray, waa la tartamaaye, iskool iskoola loo tartami jiray, tafaan ahayn. Hadda ka hor waxaa boondheeraan ku galnay, waxaa tartamaadka oo iskuulka Sheekh Xasan Barsanaa naga qaaday, anagoo isdhahan idinkaa ugu fiican, because iskoolkayga waxaa dhigan jiray gabdhaha ugu khatarsan, dhalinyaro firfircoon, wili gabdhaha.
Markaas Yuusuf Alkooneen iyo waxaa tartamaya
Iyo iskoolaad badan waa lasoo reereebay, laakiin Sheekh Xasan Barsane iyo waxaa isku soo baxay iyo Yuusuf Kooneen. Marka Sheekh Xasan Barsane wuxuu nooga qaaday, anaga heesa wadaniyaan wadanaa, Sheekh Xasan Barsane wuxuu nooga qaaday gabadhaa nagu soo baxday oo qaaday heeska jacaylka maxaan baxnaanshay, maxaan ka ilaashay baylaha, maxaan balantii adkeeyey. Heeskaas khatarta soo mataqaan heeskaas anakaana looga qaaday iskoolka habeenka qalbijab anaga dhan, and then Ceel Jaalle
ayaa meesha joogay oo idin daawanaya.
Waa maya, waa la yaaba, surprise ay ku noqotay meeshii ilmihii wadani kulli lagu tartamayay oo ma ogtahay iskoolada, iskool kastaba intaas iskoolba waxaa u tumaysa koox, kooxo badan oo dadka jiri jiray, kooxdaasaana baraysa heesaha muusiga noo tumaysa wax. Marka kooxda oo iskoolka lagu qoray Sheekh Xasan Barsane smart ay ahaayeen, hees si wax dadka ka bedelanay keeneen. Heeskaas khatar waa, ilaa hadda waa jeclaay, laakiin heeskaasaana looga qaaday berigaas kooxdeen.
Si wanaagsan.
Ceel Jaalle xataa waa ku jiri jiray markaan Ceel Jaalle joognay. Ceel Jaalle before aan high schoolka sanadkii koowaad markaan dhiganay, form one aana loo diray Ceel Jaalle. Xataa kooxay lahayd, koox waxay lahayd ciidanka, kuwa badda, kuwa heesaha, kuwa heesahan ku jiray. Kooxda waxaa la dhihi jiray oo dhalinyarada oo dananaa ku assign garaysneed, lagu qoray inay ilmaha fanka qaybtooda, qaybtaas lay ku jira. Mar kasta aniga weligay allahay fankaan ku jiri jiray. Indii markaan tagay ardayda Afrikaanka anaa number one ahaan jiray. Inaan yani hadda waxaa jirtay mar oo waxaa jirtay Mandela markuu jeelka ku jiray, Nelson Mandela oo u dagaalamayo xornimada South Africa.
South Africa.
Waxaa India ay u sameysay prime ministerka Rajiv Gandhi. Waqtigaas Rajiv Gandhi wuxuu suubiyey xaflad loogu birthdaygiisa loogu suubinayo, dhalashadiisa, oo wadamada dhan kasoo qayb galayaan, ardayda dhan kasoo qayb galayaan. Safaaraddeena Soomaalida noo yeertay, waxay dhaheen tartanka inaan ka qayb gashiin waay. Anaa ka heesaaya iyo wiil Axmed Miro la dhaho.
Si wanaagsan.
Ilmaha way naga daba jiibinayeen, kabeebeyaa la dheelaya, dhaqankeena, dharka dhaqankaa la xirnaa. Annakaa ugu qaadnay, prime ministerkana laguma sawiray. Toddobada joornaal oo India kasoo baxday, Hindustan Times iyo aan kusoo baxnay, waa 1986. Marka sheekadayda waa dheerdheereed oo fanka sheekadayda waa dheereed.
Maasha Allah. Maadaama hadda fanka 5 sane ku dhawaad aad kasii joogtid, maxaa ku bedelatay marka fankii aada iska dhaaftay?
Walaa ani horta weligeyba waa shaqaynayay, anoo xataa heesaha ku jiro waa shaqaynayay, shaqooyin badan oo kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Laakiin shaqada iigu dhaweyd oon ka shaqaynayay markaan heesaha ka bixi doono, u dhawaadka markaan heesaha ka bixi doono, waxaan ka shaqaynaya organization weyn oo la dhaho Mideynta Community Services oo ku yaalo Toronto, oo ah organizationka ugu weyn ayaa waxaan ka ahaa executive assistant ka ahaa. Waxaan ka shaqaynaynay oo maxaa la dhahayay uu organizationkaas oo shaqadiisa ugu weyn oo muhiimadiisa oo loo aasaasay ay ahayd settlement wax la dhaho. Settlementigaasna waxa waaye sida loo dejiyay dadka cusub oo wadanka Canada ku cusub, sida sharciyada loola raadiyo, degaankooda meelahay degi lahaayeen, warqadahooda immigrationka si looga caawiyo, waxyaabahaas. Saasay taana wuxuu lahaa qaybo kaleeto oo ah guryaha, dadaa guryaha, qaybaha guryaha ka shaqeeya, dadaa waxay ka shaqeynayaan qaybaha oo dhalinyarada, because dhalinyarada meeshaasay waxyaabo badan jiro, caqabado badan oo dhalinyarada ah. Marka waxaa ka shaqeynaya organizationkaas intaanan heesaha ka bixin ka hor, shaqadaas anoo ka shaqeynayo ayaan gobol kale u guuray. Gobolkii kale markaan tagayna same thing, waxaa ka shaqeynaya organization kale oo gaalo ajnabi ah, gaalo ma ahan, organization oo main stream dadka dad isku jir ay leeyihiin oo Malinayda la dhahaa.
Mennonitekaas waa kuwii joogi jiray Mahadaay iyo Jowhar iyo iskoolaadka kolleejayaasha ka dhigi jiray. Ha, kaasaa ka shaqeynaa.
Kuwaasa la shaqeynaysa waata ah. Waxaad ka mid ahayd fanaaniintii aadka loogu jeclaay ee aadka heesahoodana loo xiiseyn jiray, balse hadda maadaama aad fanka iska dhaaftay, ma jiraan heesooyinkii hore ama kuwa hadda dambe kuwa aad dhegeysatid waqtiyada inta badan firaaqada tahay?
Wallahi ani hees waa iska dhegeystaa, Xamdiye. Aniga hees been ma fiicna. Aniga hees waa dhegeystaa. Hees aniga waa iska qaadaa gurigeyga haddaa iska joogjoogo sidaa ahaan jiray. Actually markaa heesi jiray anigoo guriga dhexdiisa iska mamaraa oo heese ma la maqleen, laakiin intaan heesaha bilaabin ka hor weligay aleeyahay meelaha kasta waa ku heesi jiray. Gurigaan ku heesaa, dharka markaa dhaqayna waa heesi jirnay, mar kasta waa heesi jirnay. Heesaha markay shaqo ii noqotay, wixii aan stage intaan soo istaaga laga rabo 20 saac, 2 saac oo kaleeto inaan tumo ani oo showgii perform garay ama arooskii perform garay, hees dhan iyo guriga anuu ku qaaqaadayo sheekadiisa waa ka haray because shaqo ahaana oo galay. Hadda laakiin qofkii hore aan ahaan jiraa iska ahay, waa iska hees heestaa, waa iska dhegaystaa hees fiicanoo aniga aan jeclahay markuu soo baxo aada ugu farxaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa heesaha.
See dhegeystaa?
Waa qaadi doonaa.
Si
Even hees waa qaadi doonaa, laakiin heeskaa qaadi doono waa hees yani wacyigelin, hees wadaniyad ah, hees dadkayga benefit yani wax u keenayo oo usoo kordhinayo oo laakiin ani aan ku shaqaysanayn, lacagna aan ku qaadinayn oo dadkayga ugu tabarucayo. Heeskaas.
Oo dhankii wacyigelinta ka qaadaysa.
Wacyigelinta Ahaa.
Si wanaagsan waa tahay. Marka ma laga yaabaa in mar kale ama mar saddexaadba lagugu sii arko maslaxyadii oo lais dhaho Seynab weli way naga tegi laadahay, fanaan baa intuu fanka ka baxo oo yiri taageerayaasheediyaa uga bixi waayo fanka, iyagaa igu soo celiyay?
Ha, may, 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 sheekadaas ma jirto. Sheeko oo la dhaho fanka waa imaanayaa, waa ku heesayaa, waa ku shaqaysanaya, stage aan taagnaanaya ma jirto. Laakiin wadankayga maanta markaa imaaday waxaan dareemay inay wacyigelin u baahan yihiin. Yani dadkayga inay wacyigelin u baahan yihiin. Dadka waxaa loo baahan yahay inuu wadankaneeti dib u dhis loo sameeyo. Wadankan dadka inay isfahmaana loo baahan yahay. Wadankan waxaa loo baahan yahay inaa loo istaago. Wadankan waxaa loo baahan yahay in meeshuu joogo meel fiican uu marayaa. Maalinta imaanaya 12, 2012-kii waxay ahayd wejiyay lahayd, laakiin maanta waana joognay, markaasna waa joognay, wasaaraddan waa niigu imaaday. Qof kastana wuu soconaya, wadankaana qofna looma joojinayo, waa la soconaa, ma fahamti? Laakiin maanta meeshuu shalay joogay meel ka fiican 100% uu joogaa. Marka waxay u baahan tahay dadka in lasii wacyigeliyo, maadaama dowladda ay rabto in la gaaro doorasho oo maxaa la dhahay qof iyo cod iyo la gaaro, dadkiina ee la dhahay waa dad maxaa la dhahaa 65% waxna qoraynin, waxna aqrinaynin. Dadkiina badan ay jirto shaqo la-aan iyo yani gaajooyo badanna ay ka jirto wadanka. Yani lama gaari karo doorasho oo one iyo hal cod Haddii wadankii dadka ay baahan, dadka waa la gadanaa dadka markay baahan yihiin.
Hal cod.
Marka wacyigelinay u baahan yihiin dadka inaa laga dhaadhacsiiyo inay wadankaa wadankoodii uu yahay, wadankaa markuu cagihiisa ku istaago, wadankaa nabadgelyo uu helo, wadankaa markuu barwaaqo ka holnana, dadka dibadaha jooga inayna dan u aheen, dadka ugu horeysa oo ka faa'iidaysanayo inay ayaga yihiin inaa la baro waay, telefishinada inaa laga wacyigeliyo waay. Waxaan jeclahay inaa u istaago wacyigelinta dib u dhiska dalka iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, inaa aad iyo aad uga qayb qaato wacyigelinta waa jeclaan.
Waa tahay. Seynab Laba Dhagax, inta badan dadka waxay kugu barteen ee fanki sidaan hore kugu sheegay. Ka waran magacii Seynab Laba Dhagax, ma sii jiraa mase xoogaa nusqaanaa jirtaa la siiray oo Seynab waa la iloobay?
Maya, waa jirtaa. Maya, wallahi waa jiraa, wallahi way jirtaa, because markaa xagga joogayna, markaa fankiga horta magac iyo musiibo maalin ay baxaan, ma maqli jirtid, Cabdi? Magac iyo musiibo maalin ay baxdaa. Seyna Laba Dhagax, Seyna Laba Dhagax lee waaye. Qof kasta meel alaal markaa tago waxaa leedahay fanaanadii, magacii fanaanadii weli waa wataa, ma fahmino.